Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii, waan islaam meel baa dunida Afrika joogtaan. Soo asxaabta kan la socota waa Canbebi Channel. Channel subscribe loo video like kala saara, muuqaalka la share gareeya. Asxaabta video doon soo gaar share dhaha, like saara, comment oo dhiirigeliya maalin adinkoo maasan. Soo dhawaada. Brazil way guuleysatay, afar gool bay ku badisay, inkastoo hal gool laga dhaliyay, 4-1 bay ciyaarta kusoo dhamaatay. Marka xulka Brazil dadka taageera waxaan leeyahay hambalyo. Luis Diaz xulkiisa Colombiana guul weyn buu gaarsiiyey, saddex gool bay ku badiyeen. Marka Luis Diaz, team Liverpool, waxaan leeyahay Luis Diaz inaa wati waan ogahay, hambalyo waan leeyahay. Marka Colombiana guul bay gaartay. Luis Diaz wax kale igare war Darwin Núñez, Luis Diaz xulkooda u kala kicinayaan. Luis Diaz Colombia saddex gool bay ku badisay, saddex dhibcood oo muhiim bay qaadatay, hal gool lagama dhalin. Wax kale iga dheh, hambali aan leeyahay taageerayaasha Luis Diaz, taageeraya xulka Colombia. Kulmo baa la ciyaari doonaa, Italia iyo Switzerland baa ciyaari doonaa. Dadka wax saadaaliya waxay saadaalinayaan inay ku guuleysan karto Italia. Waxaan waa baroona iyadoo Italia loo saadaalinayo baa la garaaci karaa. Dhanka kale ayagana Canada iyagu waa ciyaareysaa, Canada Chile bay la ciyaareysaa, Argentina way ciyaareysaa, Italiana Switzerland bay la ciyaareysaa, Denmarkna Jarmal waxay la ciyaareysaa Jarmalka. Denmark iyo Jarmalka, Jarmalka waa la fiirinaya, waa xulka loo inay ku guuleysan karaan. Italiana iyada isha lagu fiirinaya maadaama Switzerland la ciyaareyso, kulmaas baa la ciyaarayaa. Marka Denmark iyo Jarmalka waa kulan shidan, Switzerland iyo Talyaanigana cajiib wey, laakiin inkastoo Argentina iyada la inay guuleysan karto maadaama xul yar ay la ciyaareysaa. Canada iyo Chile waa kulan adag, kulmo weyn baa la ciyaaraya caawo. Marka asxaabi, YouTube subscribe loo video le hal saaro, muuqaalka la share gareeyo, muuqaalka muuqaal lacanta kulan doona, saasay nabadgelyo.